Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaa. Soomaali weyn waxaad leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan meel kastoo joogtaa. Soomaali Maxamed waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan alaaban maanta ku haya Mixi Nuts baa la yidhaahaa. Marka alaabta tani waa alaabtaas weeyaan, oo waxyaalaha lowska ku jira weeyaan, lowska iyo wixii lamida. Faa'iidada uu leeyahay laidin sheegaya garanaysa. Waan furayaa anoo maaragtay aad arkaysaa baan furayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabta tan horta aniga waa too late baan u malaynaya haddaan cuno. Horta fitamiin badan buu ku siinayaa oo jirkaaga ka maqan oo aynaan ogeyn, laakiin faa'iidada ugu badan ee uu leeyahay waa xagga maskaxda. Wallahi waa xagga maskaxda, ma dhaaranayo beenbeen. Yacni waxaan haddaad cunto, weliba markaad aada u yar tahay aada soo bilowdid, wuxuu ka dawan yahay waxaa la yahay ilowshiyaha. Ilowshiyaha aad wax iska ilaaweysid ayuu dabiibkiisa yahay. Innaga ma naqaano, dad badan oo dee dadkeena kamida ma yaqaaniin, oo haddayn cunana macnihiisa ma naqaano, laakiin wuxuu ka mid yahay alaabta ilowshiyaha ilow baabi'isa. Maarata magaciisana waa ka halkaa idiin soo saaray. Marka haddaad siisaan matal baa caruurta markay yaryar yihiin, waxbarashadooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo imtixaankooda, iyo haddaad doonaysa inaadan wax ilaawin, alaabtan baa la cunaa. Maaragtaan, maasha Allah, wallahi alaabtan maasha Allah wey, caadi maaha xagga maskaxiyan, caadi maaha alaabta tani, maasha Allah, tabaaraka. Bismillah, saana u cunaya. Horta waa macaan, laakiin markaad saa u cunto waxay ka duwan tahay maskaxda, maskaxiyan maskaxda ka duwan tahay. Ilowshiyaha waxa la yidhaha haddaad bariisato, weliba qofku markuu da' yar yahay, carruurtu markay soo korayaan, moor la siiyo, guriga loo dhigo, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maskaxda wallaahi caadi maaha. Geedkan waa dhir isku jirjirta. Kan wuxuu ka kooban yahay hadda saddex nooc buu ka kooban yahay ilaa afar nooc, afar nooc buu ka kooban yahay. Intaan ka uga jeedo afar nooc buu ka kooban yahay, ma garanaysaa? Waa inaad cuntaa, guriga dhigataa. Hooyo haddaad tahay oo shaqaynayso, tuma shaqaynayso, geedkan waa inaad cuntaa. Ilowshiyuu baabiya, mooraad cuntid ba ilowshiyuu kaa baabiinayaa. Yacni waxa ma ilaaweysid, maskaxiyan maskaxdu soo celiyaa, maskaxdu nafaqeeya. Inta marka laga yimaado, ayamaan ma soo gelin, iska nasanaaye. Mar walba moorun baa la sidi, mar kasta moor baa la sidi. Aniga warka waa necba, wax badan ma sheekeeya, laakiin sometimes baan marmar kusoo tuuraa. Intaa waa in loo baahan yahay. Wallahi horta waxaan ka naxay oo aada iyo aada uga xumaaday, aada iyo aada uga xumaaday, runtii murugo igu reebtay, guri ku gubtay Burco magaalada layaho, gobolka Togdheer, oo saddex caruuri ku dhinteen. Tacsida tiranyada le waa la qaybsanayaa waalidka. Maxaad dareemaysaa adigoo hadda guriga ku buuxo, saaka waagi kuu bariyey, reerkaas waabaa u bariyey, waa khayr qabay, tooseen, habeen fiican bay seexdeen. Aroortii waagaa barya, waa la quraacday, cabaaro barqadii waa la kala baxbaxay, guriga waa laga yara baxbaxay. Waxay ka koobnaayeen hooyadii, aabihii iyo saddex caruura meela iyo hal cunug, afar, shan, adigu ilaa lix qof ay reerku ahaayo. Reerkii lixda qof ka koobnaa gabalka wuxuu ugu dhacay haddana saddex. Waagii wuxuu ugu bariyey lix qof, galabtiina waxay u noqotay saddex qof baa gabalkii u dhacay, saddex qofna akhray aadeen. Waxaa keenayna waxa weeyaan saddex caruura. Maamada waxaa leeyahay cunug yar bay xambaarsaneed ama qof yar bay xambaarsaneed, dhabarkeeda ay ku siday. Saddex 10 jir ka wada yaryar oo adigu 7 jir, 6 jir, 5 jir, 4 jirba iska dhe, iyo wixii ka hooseeya, 6 jir iyo wixii kasii hooseeya caruura oo saddex ah ayaa gurigii looga tegay. Markii looga tegayna gurigii korkaa looga xidhay, albaabka intaa loogu qafilay baa laga tegay. Saddexdii carruurta ahayd masiibaa ku dhacday oo gurigii dabbaa ku kacay. Saddexdii carruur ahayd baa guriga ku gubtay. Waxa weeyaan laba wiil iyo gabadha. Hadday dhacday 2 casho ka hor. Runtii waa qiso aada iyo aada u xanuun badan oo maskax xanuun bay igu reebtay. Reerka intaasoo qof ka koobnaa camal afar caruura iyo hooyadii aabihii, lix qof ay ahaayeen. Ka yar ay xambaarsan tahay bay xambaaratay gabadhoo qaadatay oo dhabarkeeda saaran. Saddexdii kale guriga ku qafishay, dee danaheeda unba u baxday, dan oo adduunyo unba u baxday. Inagu ma sheegi karna wax u baxday, laakiin carruurta guriga lagu xidho.
Markii lagu xidhana way ku gubteen gurigii. Hal qof kama badbaadin. Hal saddexdoodii laba waxaa lagu qaaday korkoodii oo dhacdhacay oo gogo-ay oo kala yaacay oo naftii, maxaa la odhan jiray, khiiqdii ugu dambeysay ku jirtaa laba la qaaday. Gabadhiina waxayba noqotay solay ama qori ayay dabkii ku noqotayba. Firefightana maleh ama debdemis male. Yacni haddii Soomaaliya aada iyo aad buu ugu yaryahay, waxaa layahay firefighter ama debdemiska xoog buu waddankeena ugu yari. Soomaaliyaba gebi ahaan dab hadduu ka kaco, dabkaas waa geerida Soomaalida. Ma jirto dowlad toos ahoo deg deg u imaaneysa, ma jirto debdemis diyaara oo halkan iska gaashaamanoo biyihii sida oo marka wax dhacaan la cararaya maaha. Yacni waa wax qof leeyahay, hadday doonaan cabaar lala warwareegayo oo lasoo doondoonayo oo yacni dariiq iyo biyo iyo inta wax lasoo socdo ayaa wax walba xeedhi iyo fandhaalay kala dhacaya. Dabkuna waa masiibo, masiibada Ilaahay naga hayo. Dabku waa masiibada sida ugu dhaqsaha badan u carara oo u dheereeyo weeyaan, oo aan cidnaba sugin, 5 minute kuma sugayo. Dabku waa very dangerous, Ilaahay naguma keeno. Soomaalideenina waxaa ugu badan dabku si u kaco, aada iyo aad bay wadankeena ugu badan tahay. Waxaasina waxa weeyaan waa dabaylaha. Wadankeena dabayl iyo wuxuu leeyahay nacaw buu leeyahay. Nacawda dabka markiiba shidaysa oo bobsiinaysa, ma garanaysaa? Markaa caruurta reer baa daris lahaa. Reerku waxay yidhaaheen ilaa dabka uu dibadda usoo baxay oo guriga hoosta ay caruurtiiba gubteen maanaan ogaan. Ilaa dabku dibad daqiiqi u baxay mooyaane maanaan ogaan. Dhibaatada kale jirta usi dheer waxa weeyaan guriga dadka sawirka wiilka saan ku arkay, wiilka caruurta dhalay, sawirkooda wuxuu ahaa wiil dhalinyaro buu ahaa, nin weyn ma ahayn. Maamadana maba aynan aragoo laynama tusin, laakiin wiilkaas qoyska dhan meeshuu deganaa markii dambena waxay ahaydba markeedii hore kiray ahayd oo meel uu leeyahay mayaan meel bili-aadan leeyahay bay ahayd. Guri kiraa buu ku jiray. Guriga kiradahana wuu dhacdhacay, caruurtiisina waa waayey. Reerkuna dee maaha reer lacag leh ama xoolo badan leh ama waxaa soo dhiba iska kafeyn karaya ma aha. Waa wax bili-aadan oo maarata gacantaada dee ku baxday weeyaan. Markaa Soomaalideenu, Ilaahay baa runta jecel, xoogay reerkaas oo kale markiiba waa jeebkaa lagu dhagaya. Waxaa la yahaa, "Yeela yeela, gurigayga waad naga gubtay, gurigayga noo dhisa." Caruur baa la waayay iyo tacsi ka sug iyo waxaase ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaana ka siiyo waalidkaas. Waagu ugu bariyay khayrka iyo caafimaadka. Barqadiina in yar kadib ilaa 9 o'clock ilaa 10 o'clock haddii loo gaadhayna guriga waa rogmaday. Caruurtii waxaa israacay laba inan iyo inan baa israacay, ama laba wiil iyo gabadh baa israacay. Saasaa reerkii caruurtii ay ku waayeen. Reer Soomaaliyana way yaqaaneen caruurta guriga waa lagu xidhaa. Idhano reer qurbaha waan waxaysanaa caruurta oo caruurta guriga kuma xidhi kartid, waa mamnuuc. Laakiin wadankeena dhanba caruurtu safe maaha. Wallaahi waxay safe ku yihinba ma jirto. Ciidu ma gaxayso, baabuur loogama boqo, dugsiyo Qur-aan lama geeyo, eeh looguma sii tago. Waxaynu nahay dad iska nool oo caruurta intay iska dhalaan iska sii daaya baynu nahay oo aan care garayn caruurta. Si wacan ma care garayno Soomaali haddaan nahay. Wallaahi caruurta wayna ku dulman yihiin, xoog iyo xoog bay Soomaali caruurta ugu dulman yihiin. Waynu iska kornay, waxba kuwaynaa soo korin. Nolosha marka laga hadlo, reality-ga runta marka laga hadlo, Soomaalida inta kortayna way iska soo koreen, ku korayaana silic bay ku korayaan. Waayo dugsiga inta la geenaya waa maba jirto, waa la iska tirsan tahay, waa caruur yar tirsan baa laga yaabaa dugsi Qur-aan la geeyo ama iskool la geeyo ama gaari laga ilaaliyo. Caruurta guriga lagu xidhana wax badan badan Hargeysaynu aragnay, Burcaynu aragnay, Garoweynu aragnay, Gaalkacyaynu aragnay, way ku gubtaan caruurta guriga. Caruurta guriga marka lagu xidho way ku gubtaan. Haddii ay waalidku guriga ku xidhaan, iyagoo ujeedadooda waxa weeyaan iyo caruurtu kaa tegin ama caruurtu lumin ama qof kale usoo gelin ama caruurta waa la xadaa Soomaaliya oo si yaroo sahla loo xaday, caruurta yaa lagaa xadin. Saasay guriga reer Soomaaliya guriga ugu xidhaan. Safe bay ay eegaan, waxay sidhaan malaa guriga kuu safe ba, kuu safe iyo banaanka, laakiin gurigu safe maaha. Wallaahi waa geeri deg dega weeyaan, ma garatay? Waa geeri deg dega. Iminka hooyadaas maxay dareemaysaa? Saddex caruura guriga kusii xidhay ay korisay oo barbaarisay oo maasha Allah sheekaynayo, hadlaya oo shaqadii bilaabo oo shaqaynayay, markay guriga ku xidhay ee saddexdoodaba iyadoo ay dambas noqdeen usoo noqotay, hooyadaas qalbigeeda weligeed sidee buu noqonaya? Qalbigaa jabaya, miyirkeedu wax fiican ma soo baxayo, maskaxiyan maskaxdeedu waa dhimanaysaa, qalbigeeda wuu dhimanayaa, jinsiyan way dhimanaysaa. Ya Laakiin reer Soomaaliya ka hortaga ma yaqaanin, sida looga hortago ma yaqaanin. Anigayga idila hadlaya, anigayga ah beri Soomaaliya noo jooga, wallaahi waxaan arkay anigoo naawila oo saa u soo taagan baa arkay guri la daminayo oo la baktiinayo oo dabkii iyo ummadda Ilaahay iskugu yimaadeen. Fire fighter ma jirin. Dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, maya, waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd shantii iska dheh. Fire fighter ma jirin. Saasaa gurigu intuu dab uga kacay, gabadh yar baa ku gubatay. Gabadhana waxay haysatay ayeedeed hooyo ayaa haysatay. Aabaheed iyo hooyada waa kala tageen, sheekasaan ku maqlay, waa lagu curtay, dhalinyaraa ku curatay. Gabadhi iyo wiilkii markay kala tageen, gabadhii waxay ka qaaday ninkii ayay adigu qabiiladiibaa isugu yimi. Wiilki wixii gabadheeda yar anaan qaadanaya, ninkiina wuxuu gabadhiina waxay tii anaan qaadanaya gabadheeda yar. Yacni waxaa dhalay ilmaha yar dhalinyaro iskursatay oo Soomaaliyeed baa dhashay. Waxay dhaleen gabadh yar, way kala tageen. Markay kala tageen bay gabadha yar isku qabsadeen, waa ina yaroo curada. Markay isku qabsadeen waxay tidhi gabadhii gabadha dhashay anaa qaadanaya gabadhayda, anaa qaadanaya, korsanaya. Wiilka wuxuu yidhi anaa qaadanaya gabadhayda. Adigu way isku qabsadeen. Markay isku qabsadeen, qabiilooyinkii ay kasoo jeedeen baa kala fardaamiyey. Waxaa lagu qanciyey wiilkii gabadha ha lagu soo hayo, annagaa kusoo koriyeyna. Haye, markii saas lagu soo qanciyey oo sidii lagu kala qaatay oo inantii ay raacday ama gabadhii gabadheedii yarad ay raacday, wiilkiina uu halkaa ka baxay. Labadii qabiil ee ilmahan kasoo kala jeedeen, wiilka iyo gabadha ay kala saareen, saa loo kala saaray ayaa waxaa dhacday gabadhii gabadha yar dhashay inay tahriibto. Way tahriibtay, 2005-tii bay ahayd. Markay tahriibtay, tahriibtii iyadoo ku maqan ba ayeedeed hooyo gurigii korka ay kaga xidhay. Ayeedeed hooyo waxa ma haysato, dadka aadna noloshooda u hooseysa bay wallaahi hayda. Qalbigan weli ku haya gurigii iyo systemka. Marka maamadii guriga hortiisa waxay ku iibisaa cawska riyaha cunaan ama cawska sida loo yaqaano xooluhu cunaan, caanaha, dhuxusha, waxaasay banaanka ku iibisaa. Gabadha yarada aqal Soomaali ayaa kusoo xidhay. Aqal Soomaaliga amarka Ilaahay, islaanta duqdan meesha fadhiisatay oo banaanka wax ku gadaysa wuu kasii jeedaa guriga, wuu ka dambeeya, xaggan gadaal buu ka xigaa. Haddana guriga hortiisa oo ku dhow oo macnaa waxaan malanayaa 10 tallaabo iska dheh, 10 qofku hadduu dhaqaaqo tallaabadiisa ah ayuu u jiraa ilaa 20 meelahaas. Wallaahi sidii loo hor fadhiyey iyo suu gurigaas noqday, Ilaahay qadartiisa 5 daqiiqa guriga cirka iyo dhulka inta looga yihi. Sababuu ku gubtay lama garanayo. Gabadhii yarayd oo ku xidhan udbaha ama dhigaha waxa aqal Soomaaliga laga sameeyo bay reer Soomaaliya guriga carruurta ay ku xidhaan reer miyiga ama aqal Soomaaliya hadduu waxna yahay ilmaha lugta ka xidhaan. Reer Soomaaliya waxay ku xidhaan qoriga guriga lagu dhisay oo ah udbihii, haddaad taqaaniin. Udbihii ba islaanta guriga ku xidhay. Waxay tiri halkaa kuu fadhida gabadhaada yar intaa shaqaysanaysid. Markii horena dee nolol adag baabaa lagu soo dhiciyey gabadha yar oo reerkii dhalay iyo reerkii gabadha, gabadhii tahriibtay faamiligeeda oo ah gabadha yar ree abtigeed iyo wiilkii iyada dhalay oo reer tolkeeda habaa isku seegay. Laba qabiil baa laysku qabtay, gabadha anaga qaadanaya, wiilka anaga qaadanaya, gabadha anaga qaadanayo, anaga qaadanaya. Adigu waa la kala saaray. Gabadhii bay raacday gabadhii yareed oo waxa la iyadaa dhashay u daaya, ha soo korisi. Haye, waa naag yar, waxba ma haysato. Way tahriibtay. Hooyad bay gabadha yareed u dhiibatay, waa tahriibtay. Hooyadeedna aqal Soomaaliga bay lugta kaga xidha, bariiskeedii bay dee soo raadso oo iyo waxay cuni lahaayeenoo guriga hortiisii bay dee waxay ku samaysata wax yar oo camal dukaan dukaan camal ah oo ay ku shaqaysato, bariiskeeda ay kasoo bixiso oo aan wax weyn ahayn ayay kasoo saaraysa oo biilka reerka ah. Maamada runtii waan arko, maamo aada u dayacan dayacan bay ahayd, waxba aan haysan. Gabadhii yarayd guriga gudihiisa lagu soo xidhay, udubkay kusoo xidhay. Dabeetna gurigii dab baa qabsaday. Sabab u qabsadeen lama garanayo. Dee cidi ku afuuftaya, sigaar lagu soo tuuriyaya, caruuri kabriid kale kusoo qabataya, lama oga. Laakiin gurigii baa gubtay. Guriga markuu gubtay oo suu yahay oo u gubtay oo markaa qiiqii intuu gudihii hoosta guriga kasoo bislaaday oo soo gubtay, waxaa la maxaa uraya, maxaa uraya? Dabka wuu uraa moogtii, maxaa urayadii lalahaa buuba dabkii dibadda usoo boodo, bog dabaysha usoo tuurtay. Markuu dee hoosta dhammaatay oo reer gabadheedu waa dhimata, bartii baa ku dhimatay bartii, iyadoo magaaladuba saa u tuban tahay oo wax allaale wax lagu damiye la waayey. Anigoo naawila baa taagnaa, wax allaale wax lagu damiyey inta la waayey baa Soomaali intay la ekayd ciidda faraha inta saa loo dara saa loogu shubayay guriga, ciidda faraha inta la daraa lagu shubayay.
Waxaan soo baxay marka anigu aan meesha soo maray, gurigu markuu gubanayay shaahid maan ahayn oo qiiqu markuu baxayay ma arkay, laakiin iyadoo meeshii la joogo oo Soomaali dhooban tahay oo inanteeda gubatay oo lafa noqotay ama waxay noqotay dambas. Dambaska markay unsiga aan shidayna maarata dhuxusha dabka markaynu saarnay unsiga ku shidano ama Soomaaliya dabka lagu shido, hadhow dhuxushii madoobeyd way caddaanaysaa ama way casaanaysaa, waxay noqonaysaa yellow. Hadhow haddana dambas bay noqonaysaa. Gabadha yareed oo dambaskaa noqotay oo gurigii la damiyey oo magaaladiiba tuban tahay baan anigu oo naawila meesha soo mara. Maamadana waa aqaanay, gabadha yarna waa aqaanay, xaafadaa naga dheerayn aad noogu dhow yahay. Sheekadana waa la socdo, waan ogaa markii hore sheekadu say u dhacday, gabadha in la haysto oo ayay haysato, hooyadeed la isku seegay, aabaheedii hooyadeed kala tageen, waan ogaa. Kaaga daranta, ninkii gabadha yar markii laga qaaday oo labadii reer lagu kala baxay gabadha yareyd oo gabadha yareyd hooyadeed ay raacday, ninka wuu hanjabaalay, ugu dhaarta. Reerkii gabadha yar qaatay ee ayeeyadii hooye iyo gabadha yareed reeabtigeedii qaatay buu ninkii u hanjabay. Wuxuu yidhi: "Ballan waxaan ku qaaday, ballan, caawa gabadhaydaa yari dherag hadday u dhimato." Waa sheekadii magaalada ku sheekeynaysa. "Gabadhaydaa yari dherag hadday caawa u dhimato, inaan dhiiggeeda idin raacayo ogaada." Dadkii ehelka ahaa ee ogaa sheekadu se u dhacday ayaa markiiba yahayaay, awalba laynoo dhaartay, dhaarta saasay ahaydee. Ninkii wuxuu yidhi: "Soo gabadhaydi maydaan qaadan oo reer iyo howl laydinkama sixi waayin, gabadha yara maydaan odhan waa soo korsanayna, hoy iska daaye." May baa lay, gabadha anaga qaadanayna. Gabadhi dhasho waxay tii gabadha halaysiiyo. Wuxuu yidhi: "Dherag hadday u dhimato caawa, adaan kugu leeyahay qaanteedii ama dhiiggeedii." Haye, balkiyo oo halkaa gabadha yareed ugu gubatay oo maamadii masaakiinta ahayd bariiskeeda kasoo saaraysay, halkaa intay lugta ku xidhatay ayste bariiska u raadi ay cunaysa, leen naf bay leeyihiin oo ilmaha in la koriya baa la rabaa. Maamada ursaaqad kale ma haysato, waxaa yar ay ibiibinaysaa ursaaqada. Gabadha yareedna waxay biday inay halkaa ugu xidhnaato, safe ahaan bay maamadu meesha ugu xidhato. Waxay waa safe, laakiin reer Soomaaliya maaha safe. Caruurta guriga ku xidhaan, dabeedna markay guriga ku xidhaan, gurigu hadduu charger leeyahay, anaa arkay guryo badan sidaa looga sheekeynayo, gurigu hadduu charger leeyahay, meeshanu chargerka gelino, reer Soomaaliya carruurta qoryay geliyaan ama masaabiir bay geliyaan ama midi hadday hayaan bay geliyaan. Dabeedna dabka reer Africa markiiba wuu qarxayo, bac buu odhanayaa, ilmihiina wuu dilayaa, gurigii oo dhanna saasuu ku gubanaya. Haddii kale ma yaqaanin ilmaha kabriidka ka qari, gaasta ka qari, wixii bal xitaa khatarta ahaa guriga iyagoo dhex yaalo, halkan gaasta iska taalo, kabriidka halkan yaalbay, maamada iska baxaysaa. Shaqadeeda maaha inay wax kusoo socdaan iyo waxaan ka hortagay inay kusoo gaadhin, maskaxda uguma jirtaba. Waa reer Soomaaliya, maskaxdooda waxa ugu xidhan waxaan haddii Ilaahay u qora wuu dhimanaya, haddaan Ilaahay u qorana ma dhimanayo. Laakiin sida wax loo safe garayo maba yaqaaninba marka u horeysa. Runtii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan ilaahay salaamullaahi calaykum. Waa geeri khatara, usoo duceeya reerka islaameed, bedel khayr qaban Ilaahay siiyo, ubadka ubad kaloo khayr qaban Ilaahay u weydiinaynaa. Kan yaree laleeyahay dhabarkay maamada ku sidaana, Ilaahay ha u barakeeyo, kuwo kaloo barakaysan Allah ugu soo daray. Laakiin wallahi waa murugo, qoys dhan oo saaka isagoo nabad qaba kacay oo galabtana isagoo rogmaday gobolka u dhacay. Taasina waayaheeda leedahay, waa qisa aada u xanuun badan. Waan la qaybsananaa runtii, qalbigan noo degi maayo oo waxaan dareemaynaa dee inagoo midha inaan wadanahay oo dadka caruurta dhalay. Markaad hooyo noqoto oo waalid noqoto, wax gaara baad dareemaysaa oo xanuun gaara ah, waad ka duwan tahay qofkan waxba dhalin, because xanuunkii baad garanaysaa iyo dhibta meesha taalla. Marka reerka Soomaaliyeed waxaan leenahay wax wanaagsan Allaha siiyo oo bedel khayr qaba Allaha siiyo. Waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like waa idinkaasa soo kala kiciya bahalka. Ma fahamtay ya asxaab? Ma fahamtay? Cuntadana cuna, cuntada tan waa idinku dhiirigelinaya. Cuntadan hala badiyo wallahi, guriga hala dhigo tan, caruurta u dhiibdhiiba guriga intaad soo dhigtaan, halkaa u dhiga caruurta, weel yar ugu shub. Markaa iska xabadaysanaya carruurta markay yaryar yihiin aada ugu tababara inay waxan cunaan. Hadday yara waaweynaadaan qaarkood ma cunayaan oo way diidayaan, waayo qaar baa dhanaan yaryar oo sisi ale taste-keedu in yar waxbaa ka yar siya, maaha taste aada caruurtu jeclaanaya ama dhadhan caruurtu jeclaanayaan maaha. Marka insha Allah macaanna male, dhanaan badanna male, wax iska dhexdhexaada. Marka dad badan ma jeclaysanayaan cuntada tan, laakiin waxaa wanaagsan carruurta in lagu rabeeyo markay yaryar yihiin, ay gaadhaan 3 jiro, 4 jiro, si hooyo miiska u saar. Ilmahaas maskaxiyan wuu korayaa, maskaxdu bahalkan uu qawi ka dhigaa, magaranaysa, u nooleeya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamed waxaad ilaahi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ka iyo like-ga iyo comment-igana waa xaggeena meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamed.
Ay ku gubatay halka waxaa berberkayga taagan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Maalnimadii shalay eed, saaxiibayaal, magaalada Burco, xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, runtii waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badneed oo aada la socot.